Cabsida ugu weyn ee taaganba waxay tahay in safarka Jimcaale ee Garowe uu noqdo barbilowga dagaal ka qarxa deegaanada Puntland, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Garowe. Jimcaale, maamulka Puntland horey ayuu bayaan uga soo saaray in deegaanada Puntland aysan imaan karin kuwa xilalka haaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, hadday ahaan lahaayeen wasiiro iyo xildhibaano kasoo horjeeda siyaasadda Puntland. Waxaa sidoo kale la mamnuucay saraakiisha magacaaban iyo kuwa xilalka haysa in si lamid ah aysan imaan karin deegaanada Puntland. Marka war-saxaafadeedka iyo bayaankaas Puntland horey ay u soo saartay, laguna amray saraakiisha amniga maamulka Puntland ciddii jibisay inay tallaabo ka qaadaan, waxay caqabad ku noqonaysaa Jimcaale in uu si nabadaha ku tago magaalada Garowe. Waxay u badan tahay marka haddii Jimcaale uu ku adkaystay in Laascaanood uu ka baxa, Garowena uu tago, waxaa suuragala in halkaasi uu ka dhaca isku dhac, dhinacyaduna markaasi ay dagaalamaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo sulmid noo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo faraha ka baxday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad Jenaraal Jimcaale iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka degay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, xilli maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland si weyn loogu cabsi gelinayey in Jenaraal Jimcaale uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, xaalka oo gaaray meel aan la qiyaasi karin. Ciidamadii BSF iyo ciidamadii BNBF oo qarka u saaran inay isfara saaraan. Ciidamo cusub oo ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso, Garoowe iyo sidoo kale Gaalkacyo, kuwaasoo qorshahoodu ay yihiin inay soo dhoweeyaan Jenaraal Jimcaale. Qeybta 54aad oo si weyn xilliga kan loo dareemayo dhallinyarada reer Puntland ee hore ciidamada aan uga mid ahayn ee safafka dhaadheer ugu jira, kuwaas oo doonaya inay halkaasi ciidanka cusub ee dowladdu qaadanayso ay ku biiraan. Ciidamadii hore ee deegaanada Puntland ka shaqaynayey oo kadib markay ogaadeen inay mushaaraadka heleen ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiray, iyana u soo weecday dhinaca qeybta 54aad. Siciid Deni oo qodobo xasaasiya soo saaray kadib kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, saddex qodobna u soo jeediyey Jenaraal Jimcaale, ayaad halkan uga bogan doontiin. Guud ahaan xaaladda deegaanada Puntland oo aan warbixintan si gaara ugu eegayno ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale waraysi xasaasi ah oo dhammaan dhinacyadaasi taabanaya iyo xaaladda Puntland siday tahay. Fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Magaalada Garoowe waxaa maanta ka dhacay shir weyn, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shirkaas waxaa ka qayb galay hay-adaha garsoorka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale shir gaara oo la yeeshay odayaasha dhaqanka. Madaxtooyada ayuu kusoo gebangaboobay qadar yar ka hor. Waxaa looga hadlayay xaaladda cakiran ee deegaanada Puntland. Saciid Deni waxa uu sheegay halkan inay ka jirto xaalad adag oo ay u baahan tahay maanta inay ku baraarugaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqata kadib markii siyaasad degan isku fahmi waayeen iyaga iyo Saciid Deni inay bilaabeen dagaal culus oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaal cusub la soo baxay, taasay ku xoojinayaan ciidanka 54aad. Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo la sheegay in maalmaha soo socda isna uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso, taasoo mar kale xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kaga sii daraysa. Dhowaan saad la socoteen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa kii digniinta culus u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Puntland, una sheegay in xaaladda Puntland ay ku dambeyn doonto Raas Kamboni 2, taasoo sheegay dowladda federaalka qorshaheedu keliya inuu yahay burburinta maamulka. Maanta waxaa sidoo kale Garoowe ka dhacay shirar ay leeyihiin xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Mashruuc iyo siyaasiyiin kale. Waxaa la sheegayaa inay bilowdeen soo dumista saraakiisha sida weyn lafdhabarka uga ahayd ciidamada Puntland. Ciidamadii lagu dhaaran jiray oo deegaankaas amnigiisa sugaya, BSF iyo ciidankii kale ciidanka badda ee Puntland, ayaa la xaqiijiyey inay qarka isu saaran yihiin inay isfara saaraan.
Ciidamo culus ayaa maanta ka soo baxay magaalooyinka, sidoo hordhacan kugu sheegay, Gaalkacyo, Garoowe ayay ka baxeen qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale ciidamo ka yimid deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Xaaladda maalmihii ugu dambeeyey aada loogu cabsi genaya maamulka Puntland ee ahaa inuu Jenaraal Jimcaale ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa isbeddel weyn ku yimid. Waxaa la xaqiijiyey inuusan Jenaraal Jimcaale wixii maanta ka horreeye ka degin magaalada Laascaanood, halkaasna hadda uu tegey isaga iyo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Arrintuna ay ku qasbanaadeen inay halkaasi ay ka degaan, maadaama qaar ka mid a garaadadu oo Puntland aada ugu dhowaa, sida Garaad Jaamac oo kale, hore ugu diideen inuu halkaasi ka dego, isaga oo doonayo inuu weerar kaga qaado dhinaca iyo maamulka Puntland. Xaaladahaasoo idil ayaan dib ugu soo laaban doonaa iyo qodobo kale. Iminka qadka waxaa si toosa ugu jira Mawliid oo si weyn u falanqeeya xaaladda deegaanada maamulka Puntland, si adag ula socday dhacdooyinka ugu dambeeya halkaasi ka dhacay iyo kulamada xasaasiga ee halkaasi soo taraya iyo dhacdooyinka cabsida weyn iyo khalqalka ku abuuraya bulshada Puntland ee muddo dheer nabadda ku noolaa. Mawliid, adigoo aada u mahadsan oon kuu mahad celinayo, xaaladaha deegaanada Puntland ee maalmihii ugu dambeeyey aada u soo taraysay, xaggee bay wax marayaan? Maxaa xal socda? Maxaa saxiisad halkaasi ka jira?
Waa mahadsan tahay, Cabdimaalow. Sida xogaha aynu ku helayno, magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxaa gaaray hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye oo gelbinaya Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay howlgallada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka maamulka Puntland oo Jimcaale uu hogaaminayo. Shalay ilaa iyo xalay waxaa si weyn warbaahinta u haystay in Jenaraal Jimcaale uu ka degay magaalada Laasacaanood una qorsheynaya inuu halkaa uga sii gudbo Garowe, laakiin xogo aynu helayno oo aynu ka helayno ila ka adbow madaxtooyada Waqooyi Bari waxay noo xaqiijiyeen in Jimcaale maanta uu raacay wafdigii Cabdiqaadir Firdhiye ee gaaray magaalada Laasacaanood. Safarka Firdhiyena muhiimadda ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka lahayd waxa uu ahaa inuu gelbiyo Cabdiqaadir Firdhiye, ninka lagu magacaabo Jimcaale. Jimcaale shalay waxaa xoga ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah garaadada ay u diideen inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood, halkaana uga sii gudbo magaalada Garowe. Gebi ahaanba diyaaraddii Jimcaale waday ayaa lagu amray inaysan kasoo degi karin magaalada Laasacaanood. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Garaad Jaamac oo si weyn markaasi uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaanka uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si islamarkaana u dhow Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland, maamulka Firdhiye iyo Waqooyi Barina dhaliilsan, in uu diiday in diyaarad sida Jimcaale ay kasoo degta Laascaanood, kadibna uu Jimcaale uga sii gudbo Garowe, Laascaanoodna ay noqoto meesha looga duulayo maamulka Puntland oo laga burburinayo. Marka Garaad Jaamac waxa uu sheegay in Garowe ay abaal ku leedahay Laascaanood, Laascaanoodna ay noqon karin waktigan xasaasiga ah dariiqa loo marayo burburinta maamulka Puntland. Marka Jimcaale maanta ayuu Firdhiye waqtigiisii Muqdisho ka baxay oo 52 maalmood ka badan Muqdisho ku sugnaa uu dib ugu laabtay. Wafdigaa ayuu horey usii raacay, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu u dhaqaaqo dhinaca magaalada Garowe, iyadoo xaaladda magaalada Garowe xogta aynu helayno ay sheegayso in aad loo adkeeyey ammaanka. Baraha control ee soo gala magaalada Garowe ayaa la dhigay ciidamo aad u fara badan oo ciidamada PMPF t, sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ee dhowaan tababarka loo soo xiray. Marka xaaladdu way kacsan tahay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada soconaya. Jimcaalana maanta ayaa markaasi qorshaha uu yahay ilaa caawa in Garowe uu gaaro.
Waayahay, markaan eegno in kontarooladii laga soo geli lahay magaalada Garowe ciidamadii la dhigay oo halkaasi culays weyne ka jiro, sidee bay ugu suurtageli kartaa Jenaraal Jimcaale inuu ku gaaro magaalada Garowe, maadaama isagu ciidan wato, halkaa waxaa fadhiya ciidan yihiin, aysan jirin isfaham iyo qorshe halkaa lagu tegayo? Ma in xabad uun lagu tegayaa jirta mise qorshe kaloo ku tegayaa jirta magaalada Garowe?
Cabdiwaalow, cabsida ugu weyn ee taaganba waxay tahay in safarka Jimcaale ee Garowe uu noqdo barbilowga dagaal ka qarxa deegaanada Puntland, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Garowe. Jimcaale maamulka Puntland horay ayuu bayaan uga soo saaray in deegaanada Puntland aysan imaan karin kuwa xilalka haaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, hadday ahaan lahaayeen wasiiro iyo xildhibaano kasoo horjeeda siyaasadda Puntland. Waxaa sidoo kale la mamnuucay Saraakiisha magacaaban iyo kuwa xilalka haysa in si lamid ah aysan imaan karin deegaanada Puntland. Marka war-saxaafadeedka iyo bayaankaas Puntland horay ay usoo saartay laguna amray saraakiisha amniga maamulka Puntland ciddii jibisay inay tallaabo ka qaadaan, waxay caqabad ku noqonaysaa Jimcaale in uu si nabad ah ku tago magaalada Garowe. Waxay u badan tahay marka haddii Jimcaale uu ku adkaystay in Laascaanood uu ka baxa, Garowena uu tago, waxaa suuragala in halkaasi uu ka dhaca isku dhac, dhinacyaduna markaasi ay dagaalamaan. Walow Puntland mar horeba ay xakameysay, islamarkaana sida xogta aynu ku helayno ay go'doomisay xerooyinkii ay deganaayeen ciidamada Danab uu Jimcaale taliyaha u ahaa ee uu hogaamin jiray, iyo sidoo kale ciidamada PSF oo iyagana markaasi loo diiday in Boosaaso ay kasoo baxaan oo Garowe ay soo maraan, halkaana Laascaanood ay ugu sii gudbaan. Laakiin Jimcaale laftirkiisa dadaallo kala duwan ayuu wadaa, sida markaasi ilo kala duwan aynu kasoo xiganayna waxa uu qorsheynayaa in ciidamada kala duwan ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland ay soo dhaqaaqaan, islamarkaana ay Laascaanood duleedkeeda uga tagaan, halkaana kasoo galbiyaan, Garawana ay sidaas ku keenaan. Marka waxaa muuqatay in dhinacyadu aysan isku dhac markaasi huri doonin haddii Jimcaale uu ku adkaysto isaga oo haaya darajada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xilka dowladda federaalka ee u magacday inuu Garowe tago, in dhinacyadu markaasi isku dhici doonaan.
Shir ka qabsoomay aha.
Shirka wuu jiraa. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland oo isaga laftirkiisa ayaa odayaasha ka soo jeeda gobolka Nugaal u sheegay haddii ay doonayaan in Jimcaale uu kaga tanaasulo xilka uu ahayo. Waxa uu sheegay Deni inuusan dhibaato u arkin ciidanka dowladda, wax dhibna uusan ku qabin, Jimcaale xilka loo magacaabayna uusan caqabad u arkin, laakiin waxa uu shardi kaga dhigay in reer Nugaal ay ka tanaasulaan xilka taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland oo Deni cidda isaga uu rabo uu magacoodo. Haddii kale Jimcaale iyo ciidankiisa gebi ahaanba ay ka guuraan magaalada Garowe iyo hareeraheeda oo ay ka baxaan ama ay ka fogaadaan guud ahaanba ee caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Nugaal, oo ay aadaan Sanaag iyo gobolka Raas Caseer iyo eriyada inay aadaan. Haddii ay sii joogaan halkanna uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah, islamarkaana amar ay u qabaan saraakiisha laamaha ammaanka inay si adag ula xisaabtamaan awaamiirtii horey uga soo baxday maamulka Puntland ee dhinaca ammaanka iyo xakamaynta hubka, in Jimcaale markaasi uu la kulmi doono weeraro kaga yimaada dhinaca maamulka Puntland.
Mawlidow, xoogaal ayaad u tahay xaaladda Puntland. Generaal Jimcaalana waa taliye qeybtiisii oo ka talinayay ay ku taalo magaalada Garowe, meelaan ka fogeen oo gobolka Nugaal ayay ku taallaa. Ma kula tahay in Generaal Jimcaale yeelayo inuu ama qabto taliyaha ciidanka daraawiishta oo halkaas hadduu xil doonaya ka qabto, ama uu isaga tago qeybta 54aad oo u hoggaansamo amarka ka soo baxaya Deni, ayadood ogtahay inaysa ahayn marka ugu horreyso Deniya isqabanayaan Jimcaale?
Cabdimaalow, marka la fiiriyo xaaladda Puntland, inta badan dagaallo way dhici jireen, ugu dambeynna waxa ay kusoo dhammaan jirtay in xal la gaaro oo isimada dhaqanka iyo waxgaradka ay ugu dambeyn ee arrinka ay xalliyaan. Hadda waxaa muuqato in durba isimada dhaqanka iyo waxgaradka Puntland ay ku howlan yihiin in laga hortago in colaad halkaasi ay ka dhacdo oo dhinacyada dagaal uu dhex maro. Deni waxa uu dadaal kasta ku bixinayaa sidii uga fogaan lahaa dagaal uu la galo Jimcaale iyo ciidankiisa. Waxaana marka muuqata in haddii isimada dhaqanka uu ku qanciyo in Jimcaale xeradiisa uu bedesho, ciidankiisana uu la guuro, in Jimcaale markaa lagu qancin doono isaga oo haayo jagada qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda u magacaawday dowladda federaalka, in suuragal ay tahay inuu u hoggaansamo amarka odayaasha dhaqanka iyo isimada oo uu markaa saldhig cusub iyo aag cusub uu samaysto. Laakiin way adkaan doontaa in odayaasha dhaqanka haddii arrinkan aysan ku qancin Jimcaale inuu halkaa ka guuro oo ciidankiisa uu la guuro oo Garowe iyo eryadeeda uu ka fogaado, in markaa Jimcaale si fudud ugu gaaro. Waxaana markaa suuragal ah in halkaa uu ka dhaco dagaal iyo isku dhac.
Maantay
muuqata labada dhinac marka la fiiriyaba in hadda si weyn ay ugu diyaar garoobayaan in halkaa ay ku dagaalamaan.
Maantay shir kale ayaa dhacay oo hay-adaha garsoorka uu la yeeshay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha looga wada hadlayana waxaa ka mid ahaa in la tayeeyo garsoorka, tilaabo adagna ay qaadaan cid kastoo loo arka inay kasoo horjeedo danaha Puntland. Maxaa kusoo beegaa la odhan karaa shirka garsoorka uu qabta maanta madaxweynahan oo ka qaybgelaya madaxweyne ku-xigeenka iyo xilligan xasaasiga ah ay gashay maamulka Puntland? Ma u muuqataa in dhinacii garsoorka la isla aadayo, uu rabo Dani inuu sharciyeysto tilaabo kastoo qaadayo?
Way dhici kartaa in Deni tallaabooyinka dhinaca garsoorka uu qaaday ay tahay inuu ku cabsigelinayo saraakiisha ay suuragalka tahay in garabkiisa ay ka baxaan. Waxaa jirta cabsi weyn oo Deni uu ka qabo saraakiisha xilalka haysa ee maamulka Puntland ka tirsan iyo ciidanka maamulka Puntlandba inay suuragal tahay inay goostaan oo dhinaca dowladda federaalka iyo Jimcaale ay kasoo jeestaan. Marka garsoorka iyo in la tayeeyo iyo in lala xisaabtamo ciddii jibisa ee sharciyada waxay u muuqataa, sida markaasi khubaro dhinaca amniga iyo ciidanka ay markaasi tilmaamayaan, in lagu cabsigelinayo saraakiisha hadda xilalka hayse ee maamulka Puntland ka tirsan, sidoo kalena ay tahay fariin loo dirayo saraakiisha Jimcaale la midka ah ee bannaanka joogta ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka safan ee halkaa mushaarka ka qaato, oo ah in tallaabo adag oo dhinaca sharciga ah laga qaadi doono iyaga oo markaasi loo adeegsanayo ama markaasi loo soo marayo dhinaca garsoorka. Marka waa un fariin loo dirayo dhinaca saraakiisha Puntland ee xilalka haysa iyo dhinaca saraakiisha Jimcaale uu ka midka yahay.
Waayaha Mawlid, aad baad u mahadsan tahay si wanaagsan ood faahfaahinta nooga siisay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Ee daawadayaal, sida aad maqlaysaan Mawlid oo noo falanqeynaya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, xiisadu waxay u muuqataa mar kale inay laba kacleynayso. Haddii uu maanta isku dayo si awoodiisa ah inuu ku gaaro magaalada Garoowe oo aan la helin farsamo kale oo odayaasha dhaqanka iyo wadahadallada ay siyaasiyiintu wadaan aan lagu guulaysanna, xaaladda waxay u muuqataa in Puntland ay mar kale faraha la gelaysa dagaalkii cuslaa ee uu uga digayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland muddo isna maamulayay, dagaallo hore dowladdu kusoo qaadana si weyn casharo uga bartay. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa maanta shirki ay yeesheen waxay ka sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago tilaabo kasta oo lagu cuuriyaaminayo loogana soo horjeesanayo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xarumahoodii dib u dhistaan, mushaaraadkii dhallinyaradii helaan. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen in Dani uu ka shaqaynayo in dhallinyaradu dalka isaga cararto halkii uu ogolaan lahaa inay ciidamadooda qaranka ay ku biiraan oo sidaasi ay mushaaraad ay ku helaan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa weli nasan Boqor Burhaan hogaaminayay, waxayna hadda ku jiraan iyaguna kulamo kale oo ay ku doonayaan siday Dani iyo u kala dhexgeli lahaayeen saraakiisha kale ee dowladda federaalka ah Soomaaliya ee Jenaraal Jimcaale oo hogaaminayo. Kulamada socda iyo waxyaabihii kasoo baxa waxaad ku daawan doontaan warbixinada kale soo socda ee fadlan subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin la socodkeena.